Xafladda qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Admas ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor, waxaana ka qalinjabinayay arday gaadhaysa 370 arday oo isugu jira ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda iyo arday dhammaysatay heerka labaad ee jaamacadda Admas.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.
Si aynu barnaamijkeenna si toosa ugu gudagalno ama aynu u furno, kelmaddii furitaanka rasmiga ahayd ayaan rabaa inaan ku casuumo guddoomiyaha jaamacadda Admas Hargeysa, Mudane Ixsaan Cumar Ismaaciil.
Waxa aan marka ugu horreysa halkan uga hambalyeynayaa ardayda halkan ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo la hambalyeynayaa, aan u hambalyeynayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan, soo gaadhsiiyey heerkan inay maanta ka qalin jebiyaan. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa macallimiintii ku soo tacabtay. Waxaan doonayaa in aan si rasmi ah u furo xafladdeennan dufcadda sagaalaad. Waxaana farxad ii ah in jaamacadda Admas markii ugu horreysay ay ka qalin jebinayaan arday second degree ah oo master ah, tiradooduna ay tahay 35. Waxaan leeyahay dufcadda ugu horreysa ee masterta iyagana hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Admas waxaa la aasaasay 2006dii, waxaana imika u dhammaaday 11 sano oo buuxa. Intaa ay jirtay waxaa ka qalin jebiyay arday tiradoodu kor u dhaafayso 5000 oo arday oo imika ka kala shaqeeya meelo kala duwan, xagga dowladda ha ahaato, private sectorka, businesska iyo kuwo shaqo abuurtay laftirkooda. Waxaan gaar u hambalyaynayaa ardayda aqoontooda isticmaashay ee shaqo ay iyagu leeyihiin abuuray, fursadna siiyey dad kale inay shaqaaleeyaan.
Sidii hore loo sheegay, dufcadda ugu horreysay ee ka gudubta qaybta masterska ama shahaadada labaad ayaan ku bilaabi doonaa. Waa laba qaybood bay u kala baxsan yihiin: waa Masters in Human Resource Management iyo Masters in Project Planning and Management. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ee quality assurance-ka, Tasfaya Zoge, inuu protocolka mariyo.
First of all, I would like to express my genial contentment for all the graduates and then the candidates of the first batch of the Master of Arts degree in Human Resource Management and in Project Planning and Management. Please rise. Please stand up. Mr. President, I present the candidates of Master of Arts degree in Human Resource Management and in Project Planning and Management. Based on the recommendations of the School of Postgraduate Studies, the approval of the Academic Commission of Hargeisa Campus, and the Senate of Admas University, we confer upon you With the verification of all official documents, your master's degree that includes all rights, privileges, and responsibilities of said degree. Dear graduates, congratulations. You may be seated.
Waxaana ugu horreyn shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda, kuwaasoo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala ah Human Resource Management iyo Project Planning Management.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waxaa kaloo shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaan kuliyadaha dhammaystay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Admas.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta oo xambaaro.
Waxaa iyana shahaadooyin gaara lagu abaalmariyey ardaydii ugu sarreysay dhibcaha waxbarashada ee heerka koowaad ama digriiga. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo maamulka ugu sarreeya jaamacadda Admas ayaana shahaadooyinkaasi si wada jira u guddoonsiiyey.
Waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Dhanka kale, wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa bilada guddoonsiiyey ardayda kaalmaha koowaad u galay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas.
Waxaan rabaa inaan halkan uga yeedho Mudane Tasfaye Zawge, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, si madaxweynaha qaranka hortiisa uu ardayda undergraduate-ka ama ardayda bachelorti digriigii ugu horreeyey maanta qaadanaysa si uu halkan qabyatirkoogii uu u dhammaystiro. Mudane Tesfa.
Dear our beloved graduates of Bachelor of Arts and Bachelor of Sciences in Accounting, Architecture and Urban Planning, Development Studies, Economics, Information Communication Technology, Management, Sociology and Social Work, and from College of Distance Education in Management, Educational Leadership and Management in Economics. Please stand up from your seats. By the power vested on me by the Senate of Admas University, I now pronounce you Admas University graduates with Bachelor of Arts and Bachelor of Science degree in the respective fields of study. To mark this graduation, I would like you to shift your tassels from right to left. Congratulations. Now you are officially the graduates of Admas University in the year 2017. Humble you, humble you, humble you. Thank you very much.
Goob aqooneed maadaama ay tahay, waxaan rabaa inaan kelmad halkan ka siiyo aasaasihii ugu horreeyey ee jaamacadaha qaranka Somaliland laga sameeyey, Brofesor Sulaymaan Axmed Guuleed.
Waxaan aad iyo aad magaca Jaamicadda Camuud ku hambalyaynayaa jaamicaddan, shaqaalaheega, madaxda iyo qaranka Somalilandba ubaxan cusub ee maanta inoo soo kordhay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa da'yartan quruxda badan leh maanta ina hol fadhida ee ka mida midhaha aynu goosanayna ee kolba qole loo tegayo, oo muddo dheer ku soo jirtay, oo aan aad iyo aad weliba si gaara usii hambalyeynaya waalidiintooda iyo qaraabadooda oo sacrifice badan u soo sameeyey, waqti iyo hantina ku bixiyey. Wax badan baynu beerannaa, aynu goosannaa, xoolaha inoo dhala oo inoo tarma, beeraynu goosannaa, kalluun baynu la soo baxnaa, laakiin tacabka bani aadamka waxa ugu qiimo badan ka ubadka lagu tarbiyadaynayo. Markaa si gaara ayaan idinku hambalyeynayaa maanta. Jaamicaddana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa jaamicadahanu safka ku wada jira ee la dagaalanka jahliga. Ardaydan la hadlaye, khudbad ma akhriyaye, laba ere un baan idin odhan dardaarana.
Meel walbana ardayda ku nidhaa, awalan waa kow ee Ilaahay ku xidhnaada. Haddaydan Ilaahay ku xidhnaanna wax inoo fulayaay ma jiro. Waxa ugu horreeya ee bani aadamka uu aqoonsadaay waa Ilaahayga abuuray. Waxaa la yidhi waxa ku xiga oo Qur-aankana lagu sheegay Ilaahay kadib oo aanad u shirki yeelin, waxaa ku xiga waalidkaa maanta halkaa idiin fadhiya. Daayarey, waxaan idinku baraarujin waalidka intaa idinku soo tacabtay barbaarintii hore, dhalmada iyo hooye ka dhaaf iyo tarbiyaddii hore, inta imika gaadhay intaa jaamacadda ku dhixin baa yaraynba. Waxaa kaloon idinku dardaari laba arrimoodoo ah. Kow, marka aad ka baxdaan halkan, jaamicaduhu kuwa adduunku in kasta ha leekaadeene way yar yihiinuun. Jaamacaddii ugu weyn baa u baxaysaa, intii ugu weyneedoo waa nolosha ah. Ha isku ilaawina nolosha, is-organise gareeya.
Waxaan rabaa iminka inaan casuumo sargaal ama diblomaasi ka socda dowladda aynu dariska nahay ood wadaagta nahay ee Etoobiya, kaas oo ku hadli doona afkii qunsulka Jenaraal Barre oon maanta aynala joogin. Waxaan halkan rabaa inaan ka casuumo Haile Alabajo. Sir, would you mind to come?
Your Excellency, President of the Republic of Somaliland, Ahmed Mohamed Mohamud Silanyo, Honorable Ministers, all other invited guests, ladies and gentlemen. In my capacity as the representative of the Consulate General Office of Ethiopia to Somaliland, first and foremost, I would like to thank Admas University for inviting us to be present in between you at this very important occasion. I would also like to congratulate the graduating students, their families and teachers. Congratulations to all of you for qualifying to attend today's graduation ceremony. Congratulations to all the parents who are present here to witness the great moment in the lives of their sons and daughters. Congratulations to the friends and relatives for being here to make this event memorable. I would like to say you all, Hambalayo, Hambalayo, Hambalayo. Excellencies, ladies and gentlemen, as you all might be aware, Ethiopia has always been very friendly and supportive to the betterment of the life of the people of Somaliland. The relationship between Ethiopia and Somaliland can be characterized as unique. We have enjoyed a long-lasting historical and cultural ties. We share common border and identical people live on each side of the border, sharing common heritage and the same socio-economic activity. The relation has now transformed itself into a more strengthened chapter in many areas, including security, infrastructure, trade, investment, and social affairs such as education and health. Excellencies, ladies and gentlemen, I believe we share the common understanding that education is the means for economic and social prosperity in any society. In light of this, it has always been and will always be in the best interest of Ethiopia to have a meaningful and growing cooperation with Somaliland in the education sector. That's why the Ethiopian government is providing scholarships to hundreds of Somaliland nationals every year in different Ethiopian higher education institutions. The Ethiopian government has, for instance, granted over 200 scholarships for the coming academic year. I am sure those students who get the scholarship opportunity have acquired the necessary knowledge and skills which might be helpful for the improvement of their country and its people. Excellencies, ladies and gentlemen, we are pleased to see growing number of Ethiopian higher educational institutions operating in Somaliland, and one of them is Admas University. Since the foundation of the Hargeisa campus in October 2006, Admas University has helped the Somaliland youth to have a strong career and a solid engineering future. We are proud that most of the graduates from Admas University are serving in several government institutions, playing their role in the transformation of Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa, madaxda axsaabta qaranka, waalidiinta iyo dhammaanba marti sharafta kale, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Anoo ku hadlay afka xisbiga UCID, waxaan halkan maanta hambalyo aad iyo aada aan uga soo jeedinayaa dhammaanba ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Admas oo ah runtii difcaddii sagaalaad ee halkan ka qalin jebisay. Ugu horreyn waxaan leeyahay, cilmiga aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco oo kuwii dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda wax ku soo kordhiya Allah ha idinka yeelaan. Runtii idinku duceynayaa marka koowaad. Runtii jaamacadda Admas waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu hormuudsan dalka jaamacadaha ka jira. Waxaan runtii garan karaa maalintii la aasaasayeyna xafladdan oo kale sidan oo kale ayaannu uga soo qayb galnay. Waxaad arki kartaa muddadaa yare ay joogtay ee kooban ee jaamacaddu jirtay horumarka ballaadhan ee runtii ay ku tallaabsatay. Waxaan kaloo runtii aan maanta maamulka hambalyo gaara ugu soo jeedinayaa, maadaama aad arki jirteen badanaa jaamacadaha dalka marka laga qalin jebinayo arday badan oo runtii grades-kooda aan aad loo ilaalin amba inta u soo gudbaysa amba nasiib u yeelata inay muxuu ahaaye qalinjebiyaan aan aad loo ilaalin jirin, inay jaamacadda Admas hadda juhdi dheeraada iska siisay sidii ardayda u qalinjebinaysaa ay runtii aad u ilaaliyeen oo grades-kii looga baahnaa ciddii gaadha un maanta halkan aynugu hambalyeynayno amba aynugu dabaaldegayno.
Aad iyo aad madal ka qurux badan oo ka wanaagsan oo aan istaagi lahaa u malayn maayo inay jirto. Waxaan jaamacadda ku hambalyaynayaa qiimaha iyo quality-ga ay soo saareen iyo derajooyinka caalamka ku yar in ee ay lambar iyo kow mararka qaarkood ka dhiman tahay. Hambalyo weyn baan u soo jeedinayaa jaamacadda iyo ardaydaba. Waxaan si gaara u sii hambalyaynayaa oo caawa aan aad ugu faraxsanahay doorka hablaha Somaliland ay marks-ka hore iyo kuwa dhexdaba kaga jiraan. Hambalyo weyn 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 baan u soo jeedinayaa. Way ka baxday Somaliland markii la odhan jiray dumar baa dib loo dhigaa iyo Cali baa loo dhigaa. Tan waxaa idiin muuqata baan leeyahay. Waxaanu nagu weyn oo runtii wax nagaga weyne aanay jirin mustaqbalka dhallinyarada Somaliland. Shalay arday baa ahaydeen, maantana dhallinyaraa tihiin. Dhexdii waxaa u baxaysaa nolosha. Waxa dawladda saaran ka doonaya iyo ka fadhiyaba mustaqbalkiinna iyo sidii dalkan xooggiinna iyo maskaxdiinna loogaga faa'iidayn lahaa ee aanu u khasaaroobeen ee aa uga qayb geli lahaydeen dhismihiisa, shaqana laydinku abuuri lahaa.
Idinku maanta waxaad tihiin runtii madaxda berrito, madaxdii maanta. Dhammaantiin intiina badani way shaqaysaa, meel qurux badan baynu fadhinaa. Intaa waxaa sameeyey Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa nabaddaa ina siiyey iyo qalinjabinta maalin walba aynu ku jirno. Jaamacadda Hargeysay shalayto ahayd, halkan jaamacad kalan bish labadii biloodeynu soo dhaafay intaasoo jaamacadood oo ubaxeedii ka soo baxay ayaanu ka soo qayb gallay. Waa wax aad loogu farxo. Waxaana mahadale marka ugu horraysa Ilaahay, xusbiga Kulmiye 7dii sannadood uu dalkan hogaaminayey. Xusbiyada mucaaridka iyo xusbiga muxaafidka midna idiin sheegi maayo, idinkaa og oo garanaya wuxuu dalkan ka qabtay oo ay ka mid tahay tan aynu maanta fadhino. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan aad u hambalyaynayaa madaxda jaamacadda, ardayda. Ilaahay haydi barakeeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, si kelmaddii wasaaradda waxbarashada qaranka Somaliland uu dhallinyarta halkan uga jeediyo.
Maanta manaanaan gaadhin, iminkana waanu dhaafnay wakhtigii aanu sharrixi jirnay maxaa la qabtay wasaaradda waxbarashada, jaamacaduhu waa intee, ardada misaa soo baxay. Runtii waxaan filayaa inay bulshada Somaliland meel kastoo ay joogtaba maanta ay ka dherigsan tahay. Soomaalidu waxay tidhaahaa tigaadi iyadaa laacda. Waxaa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan madaxweyne, waa Ilaahay mahaddii haddii midhihii aad beertay Iyagoo baxay maanta gurashadeeda aad kala guran kari weyday oo ay dhammaanba daafaha Jamhuuriyadda Somaliland ardadan quruxda badan ee midabada kala duwan ay ka muuqato iyo aqoontu dalka daafihiisa oo dhan maanta ay ka soo baxayaan, Ilaaha kugu sumay, walilaahi alxamdu. Aad iyo aad baynu Ilaahay ugu mahad celinayna. Waxaan jeclahay oo keliya inaan idiin sheego, qofka bini aadankaa waxa weeyaan waxa aqoontu ay u tartaa ma aha inuu qofku ujeeddada laga leeyahay ee la ysaga kaashaday waalid iyo macallin iyo xukuumad iyo jaamacad, ma aha inuu shaqo tago oo keliya. Waxa weeyaan aqoontu waa asadka keliya ee qofka aadamaha uu qofku yahay weeye. Waa waxa keliya Ilaahay subxaana wa tacaala aa og tihiin: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Waa dhismaha aadamnimo ee qofku horumarkiisa iyo habdhaqanka nololeed iyo ta aakhiro labadaba uu ku gaadhi karo. Tacabka caynkaasihina inaynu xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan iyo jaamacad ahaan iska kaashannay oo Ilaahay nagu guuleeyey waxay ahayd wax loo baahnaa.
Xisbiyada qaranka, mucaarad iyo muxaafidba waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda quruxda badan iyo waalidiinta halka soo fadhida iyo maamulka jaamacadda sida quruxda badan u soo dhaweeyey halkan ee sida fiican ugu bilay. Haddaan wasaaradda qorsheynta iyo haddaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaanu jecel lahay inaanu ardayda Somaliland ee jaamacadaha ka qalinjabisa inaanu mustaqbalka qabiyo tirno, insha Allah. Waxaanu samaynoo dhowaan launch garaynay qorshihii horumarinta guud ee qaranka. Qorshaha horumarinta guud ee qaranka qaybtiisii hore shantii sannadood ee hore waynu dhammaynay, shantii sannadood oo dambaynu bilownay. Waxay la jaan qaadayaan xukuumaddeena cusub. Waxaanu ogaanay in 70% inay maanta dhalinyaro yihiin Somaliland. Sectorska ugu weyn ama wadaagayaasha ugu badan waxaanu culays saarnay in aanu sidii shaqo loogu abuuri lahaa, sidii lagu raadin lahaa waxbarasho ama inta ka badan oo master degree iyo PhD ba. Waxaanu emphasize garaynay inaanu culays saarno qaybta youthka. Marka haddaad eegto qaybta cross cuttingka, haddaad eegto sectorska, dhammaan waa ku jirtaan, rajana waanu idin haynaa.
Kalimaadkii iyo hadalladii iyo wixii dardaaran laynu odhanayay waa inoo soo dhammaadeen. Kelmaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inoo hadhay. Sidoo kale waxaa inoo hadhsanaan doontaa siddeed arday oo ugu sarreeya ardayda masterate-ka oo madaxweynuhu biladda uu sii doono haddii Alla idmo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan marti sharafta, mas-uuliyiinta kala duwan, madaxda jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horreyn sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Admas. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalinjabisay kulliyadda jaamacadda Admas. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa waalidka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen. Waxaan si weyn u bogaadinayaa maamulka, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Admas dadaalka iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddada ay jaamacaddu jirtay. Jaamacadda Admas waxay kaalin mug leh ka qaadatay tayeynta iyo casriyeynta waxbarashada dalka, isla markaana ay ku guulaysatay horumar weyn muddadii ay jirtay. Duco qabayaal, waxaa xusid mudan in ardayda jaamacadda Somaliland, ardayda Jumhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan ay waxbarashada ku wanaagsan yihiin, iyadoo ay jiraan arday reer Somaliland ah oo guulo waaweyn ka soo hoysay jaamacadaha kala duwan, jaamacadaha ku yaalla dalalka dibadda. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmayaa inaydan ka daalin waxbarashada oo aad sii wadaan halganka iyo dadaalka aqoon raadinta si aad u gaadhaan heer aad u sarreeya. Duca qabayaal, guntii iyo gabagabadii, waxaan idinku guubaabinayaa inaad ka fogaataan Dhaqamada xun ee aafeeyey ilbaxnimada iyo horumarka bulshooyinka caafimaadka qaba, sida kala qaybsanaanta, qabyaaladda, tahriibka, dalacaybka iyo balwadaha. Guulaysta, guulaysta, guulaysta! Allah mahad.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa bilado guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay dhibcaha imtixaanka waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Admas.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga.
Jaamacadda Admas ayaa u aqoonsatay Professor Saleebaan Axmed Guuleed aabbaha ama aasaasaha jaamacadaha Somaliland, maadaama uu aasaasay jaamacadda faca weyn ee Camuud, waxaana bilad sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha Somaliland.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Sidoo kale jaamacaddu waxay shahaado sharaf ku maamuustay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Jaamacadda Admas madaxweynaha waxay ku maamuusaysaa halgankii dheeraa ee SNM, aasaaskii axsaabta siyaasiga ee waddanka laga aasaasay, xilka dowladnimo intuu gacanta ku hayay, wasaaradda waxbarashada, waxbarashadii free-ga ahaa laga dhigay, infrastructureka dowladnimo xagga wasaaradaha, xafiisyada, hadday noqoto cusbitaallada, iskuullada, waddooyinka, ceelasha iyo dhammaan waxa loo yaqaano kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaale waxa loo yaqaano. Jaamacaddu waxay runtii tixgelisay oo madaxweynaha ku qadarisay inay shahaadada ku guddoonsiiso darajadii uu bixiyey ee ciidamada qaranka Somaliland la guddoonsiiyey. Jaamacaddu waxaa kaloo madaxweynaha ku xurmaysay bedelidii runtii uu bedelay lacagtii giimbaarka ahayd ee gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo jaamacaddu ay madaxweynaha shahaadadaa ku guddoonsiisay waddanka isagoo ka saaray xaaladda loo yaqaano emergencyga, una gudbiyey waddanku inuu u gudbay development stage. Gunta iyo gabagabadana xagga siyaasadda, iyadoo jaamacaddu ka eegayso in isagoo aan tartamayn oo uu ka fadhiistay siyaasaddii, haddana doorashada waddanka gaadhsiiyo kuna qabto, ayay jaamacaddu ku maamuustay.